Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaalka loo cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaynu ka hadlaynaa basaaskii reer Masar ee Jamaal Xasaneyn. Jamaal Xasaneyn waa mid ka mid ah basaasiintii soo maray dalkaasi Masar, waana kii ugu nasiibka xumaa. Sababta oo ugu nasiibka xun yahay gadaal ayaynu ka arki doonaa. Jamaal wuxuu ahaa wiil dhalinyaraha reer Masar ah, magaalada Qaahira ayuu ku noolaa. Wuxuu kasoo qalin jabiyey macad dalxiisyada iyo wax noocaasa lagu barto. Sharikad buu u shaqayn jiray. Markaa sharikadahan dalxiiska ah mushahar yaroo aada u yaroo basiida ayuu ka qaadan jiray, oo xilliga yacni shaqada uu bilaabay, xilliga uu soo qalin jabiyey agteedii un weyaan xilliga sheekadiisu ay soo bilaabanayso, waana 1970-kii. Ninka la dhahdo Jamaal marka wuxuu jeclaa gabadh ay daris yihiin, Samaax magaceeda la dhahdo. Isagii gabadha guur bay ku heshiiyeen oo ballan baa meel u yaalay. Ninkani marka wuxuu go'aansaday lacag iyo dhaqaalihi kharash intuu aruursado inuu dee Samaax guursado, reerkooda ka doonto. Ninkan la dhahdo Jamaal marka reerkoodu reer iska danyar bay ahaan. Isna wuu shaqayn jiray, mushahar aad u yar buu qaadanayay. Aabihiina wuu shaqaynayay sidoo kale, isaguna mushahar aad u yar buu qaadanayay. Lacagtan marka uu haysto, hadduu xataa uruuriyo, wuxuu arkay si walba hadduu u ururiyo sanad, 2 sanad, 5 sano xataa inuuna u goynaynin inuu gabadh ku guursado. Arooskii, meherkii, toobkii arooska, xafladii, kharashkii gurigii, waxaasoo dhan inuuna hadduu xataa 4 sano lacagtiisa uruuriyo uuna goyn karin, uuna yacni waqtigu inuu ka dhacayo. Gabadhana saa'id buu u jeclaa. Ninka Jamaalaha marka aabihii hooyadii buu la tashaday. Wuxuu yihi: "Samaax baan jeclahay, Samaaxa la ii doono, gabadhan dariskee Samaax baan rabaa, lacag ha la ii raadiyo, wax uun ha la sameeyo. Haddii kale intaan lacagta raadsanayeen, urursanayeen, shaqaysanayo, gabadha ha la ii doono, reerkoodu ha i siiyaan, ha ii doonanaato si nin kale uuna iiga guursanin." Aabihii wuxuu yihi markaa: "Wax kharash iyo dhaqaalo oon haynaa ma jirto hadda. Gabadhan reerkooda haddaan u tagnana waxaan kala soo kulmaynaa dee khajilaad iyo yaxyax iyo wejigabax." Dee wuxuu wejigabax ma xamili karaya anigu, horta shaqayso, lacag ururso. Marka lacag meel ku ogaatid, ugu yaraanba lacagaad horta gabadha ku doonatod, faraanti ugu soo iibiso, markaasaan kuu doonaya, horta shaqayso. Ninkii Jamaal hadde waa ka shaqaysan kari waayeyba. Gabadha saa'id buu u jecel yahay, lacaguu ku doontana ma haysto, inuu guursadana wuu rabaa, wuxuu ku guursadana ma hayo. Wuu walwalay, wuu warwareegay, reerkii gabadhu u tegay isagoo keligii. Wuxuu gabadha anaaba doonanaya, hadday aabahay hooyadii ii dooni waayeen anaa doonanaya, aabaheed baan odhanaya isii, intaan shaqaysanayana ha ii joogto. Ninkii Jamaalaha wuxuu tegay marka Samaax iyo gurigoodii. Aabaheed buu weydiistay. Aabihii wuxuu ku hurday marka: "Maxaad haysataa? Haddaad soo qalin jabisay, sharikad baad u shaqaysaa, mushahar yaro aad u yaro basiidaad qaadataa. Mushaharkaaga haddaad ururisid 5 sano kadib xataa meherka gabadheeda ma bixin kartide, dhaqaalo la imo," buu ku yiri. "Gabadheeda anigu waan ku siinaya, laakiin dhaqaalo waa inaad la timaadaa. Iminkana iska bax, iska taga, ordo." Wuu iska soo tegay ninkii Jamaalaha. Wuu fikiray, wuu fikiray, wuxuu go'aansaday Bayruut iyo meelaha inuu aado, dalka Libnaan intuu aado uu shaqo u doonto. Wuxuu arki jiray mararka qaar dhalinyaro Masaari intay waddanka ka baxaan meelaha wadamada kale Carabta shaqo kasoo raadsanaya. Meeshii isagu uu ka shaqaynayay wuxuu ka qaatay fasax 6 bilood oo bilaa mushahara. "Waan soo noqonaya, yani markaan soo noqdo shaqadayda waan usoo laabanaya, laakiin intaan maqnahay cidna yaani mushahar isiinin." Wuxuu hala isiiye 6 bilood oo fasaxa. 6 bilood oo fasaxa la siiyey. Wuu baxay ninkii, wuxuu ka baxay Qaahira, Alexandria u aaday, wuxuu ka raacay doon, kabacdina halkaas iyo Bayruut buu ka baxay. Markuu sii socday, marka dhexda intuu sii socday oo dhan dadka lama hadlaynin, ma kaftamayo, dadka lama sheekaysanayo, wuu fikirayaa. Marna biyahaas baduu fiirinayaa, marna kor buu fiirinayaa, sarxaan wuxuu ka fikirayaa Samaax, ilaan waa nin jacayl haye. Horta waa su'aale, su-aal baan maanta idin weydiinayaa. Waxaan maqlaa uun qofku markuu jacayl hayo wuu fikiraa, wuu fikiraa. Qofkan wuxuu la fikirayaa jacayl baa haya, waa qof fikiraya. Maxaad la fikiraysa? Maxaad la maahsan tahay? Jacayl baa ku haya miya? Qofka uu jacayl ku hayo muxuu ka fikiraa? Su-aal weeyaan. Qof kastoo jacayl hayo wuu fikiraaya. Bal waxaan laga fikiro baa rabaa inaan ogaada, ii sheega bal please, maxaa laga fikiraa? Ninka isagoo marna kor fiirinayo, marna badda fiirinayo, ismahmaahinaya, waxaa la hadlay wiil Suuriyaan oo ganacsada ah oo dadkan inta u dhaxaysa Masar iyo muxuu ahaa Bayruut ka shaqaysta. Wuxuu ku yiri markaa: "Waxaan doonayaa markaad tagtid Bayruut meeshaad ku hagaagi lahayd iyo waxmaad kala garanaysaa, yani ma hotel baad ku degaysaa, dad qaraabo amaad meesha ku leedahay?" May, wuxuu yidhi, haddaa iigu horeysa, lacagaan hotel ku degana maba haysto, wax yaroo dhaqaalo u haystaa, laakiin hotel iyo waxaa inuu degada kama bixi karo. Wuxuu yidhi markaa: "Madcam Faaruuq la yidhaahdo oo dhalinyarada Masaari, dad Masaari ay leeyihiin oo reer Masar oo dhan ay iskugu tagaan baan kuu tilmaamayaa meeshuu ku yaala. Markaynu Bayruut tagno maqaayadaa tag, kadibna dee halkaasa dadkaagii ku arkaysaa, iyaga shaqaha kuu raadiyaan." Hay, wuxuu, waad mahadsan tahay. Bayruut baa la tegay, makhaayadii buu ninkii geeyey Suuryaanka ee ganacsadahaabaa. Wuxuu geeyey Jamaal makhaayadii, dhalinyaradiisii, dadkii wadankiisii oo dhan buu ku dhex dara. Wuxuu kuwaa dadkaagii, dee macsalaama, isdabar. Ninkii uu u mahad celiyey.
Ninkii Suuryaanka wuu iska tegay. Ninkii Faaruq ahaa makhaayadii baa cuntii wax laga siiyey. Dhalinyaro badan oo dalkiisa kasoo jeeday is arkeen, way isbarteen. Shaqaha la ii raadiyey yiri. Shaqaa loo raadiyey, loo raadiyey, loo raadiyey. Ninkii shaqo waa ka waayeyba. 3 bilood buu Bayruut joogay, wax shaqo ahna wuu waayey. Markuu arkay wax shaqii meeshan inaynu uga soo soconin buu haddana iskaga soo tagay Bayruut, isagoo 6dii bilood ee fasaxee la siiyey weli aanay dhammaanin, 3 bilood u dhiman tahay. 3 bilood kadib haddana wuxuu dib ugu soo noqday magaaladiisii Masar buu dib ugu soo laabtay, Qaahira. Gabadhii Samaaxayd marka way ku faraxday, waxay tiri: "Dhib male, haddaad shaqo soo weyday, haddaad lacag soo weyday, anigu waan ku sugayaa, hawlwelin, iris ka shaqayso. Meeshan aad ka shaqaysida sharikada, gelinka dambe markaad kasoo rawaxdid haddana shaqo kale raadsa, gelinka dambe shaqo kale raadsa, hameenkii dadaal, adoo wadankaaga jooga dhaqaale waad samayn kartaa." Waxay tiri: "Dadaal oo shaqo raadsa, waxba kolba wadankaaga ha ka bixin oo ha ku fikirin inaad meel kale aadid." Wuxuu yidhi: "Waayahay." Shaqadiisii buu dib ugu laabtay, isagoo shaqo gelinka dambe laga shaqeeyay, shaqo hameenkii iyo wax raadsanaya baa haddana wuxuu maqlay, waxaa la yidhi Greeg haddii la tago waxaa laga helaa shaqo. Greega markaad saas u tagtay shaqaabad iska heliba, shaqadu saasay meelaha iskaga taaltaalaa. Hebel baa Greega tegay, shaquu helay. Hebel kalaa Greega aaday, shaquu helay. Wuu fikra haddana, wuxuu yidhi: "Greegaaban aadayaaba, halkaasaaba shaqo iigu dhow, wadankaygu shaqa male, dhaqaalo male." Markaas wadanku dagaal iyo wax intuu kasoo baxay Yuhuudda isdagaaleen buu si dhaqaalo la-aan u yahay. Wuxuu yidhi: "Maya, waa inaan Greega aadaa." Haddana wuxuu u yimiday Samaax. Wuxuu yidhi: "Samaaxay, haddana waxaan rabaa inaan baxo, waxaan codsanayaa haddana 2 bilood ama 3 bilood oo kaloo bilaa mishahara, oo shaqadaydan waxaan ka qaadanayaa fasax, si yacni haddii aan shaqo soo waayo aan shaqadayda bal ugu yaraan ugu soo laabto. Waxaan aadayaa Greega." Gabadhi waxay tiri: "Maad iska joogtid, wadankaaga shaqo ka raadso, hameenkii shaqee, galabkii shaqee." May, wuxuu yidhi, "Shaqada Greega fiican, oo dee waxaa laga yaabaaba sanad bis haddaan kaa maqnaado lacag badan anoo wada inaan soo noqdo, markaas aan isguursano." Haye, waxay tiri, "Waayahay." Wuu baxay haddana, Iskandariyu aaday. Ninkii doon buu raacay, haddana halkaasiyo Greegu ka baxay. Greegii markuu tegey dhalinyaro badan oo Carab ah la kulmay marka, Masaare, Ciraaq, Suuriyaan, cid walba. Ninkii haddana shaqo waa ka waayey. Dee shaqo ii raadiya. Horta intuuna bixin wuxuu tegay meeshii uu ka shaqaynayay. Wuxuu yidhi: "3 bilood oo kalaan rabaa oo fasaxoo bilaa mushaharoo." Mayaa la yidhi, "Xabiibi, maada iskale meesha, mar baa lagu fasaxay, fasaxaagii waad soo qaadatay, waad soo noqotay, fasax kale maba lihidba ilaa iyo sanad kadib." Wuxuu yidhi: "Maba rabo shaqadiina marka haddaydaan fasaxayn, anigu shaqaan raadsanaya, aday kuu taalaabaa." Ninka shaqadii sidii buu kaga tagay. Wuu baxay halkaasi, wuxuu ka baxay marka Greega. Shaqo waa ka waayey. Shaqo siduu u raadinayey u raadinayey wuu waayey. Lacag yar buu watay marka oo rabay inuu isku dabaro, dee wax yaroo sahay u ahaa. Guri yar buu degay oo aad basiid u ahoo qol yar buu kiraystay, ilaan hotel iyo waxaa kama bixi kare. Wiilkii shaqadii wuu waayey. Lacagtii yar siduu u yaryaraysanayey u yaryaraysanayay, biliya bar meesha markuu joogo shaqana uuna helin, lacagtii uu watayna ay ka dhammaatay, isagoo xaaladiiba ku cakiran tahay buu mid dhalinyaradii Carabta meesha joogay ka mid oo Ciraaqiya yuu maalin u calaacalay. Wuxuu ku yidhi: "Shaqana ma hayo, lacagtiina way iga dhammaatay, waddankaygiina haddaan ku noqdo meelaan wax ka bilaabo ma garanayo, gabadhii aan jeclaa si aan u guursado ma garanayo, shaqadaydii waan kasoo tegay, maxaan sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "Shaqo waad heli doontaaye iska raadsadee." Wuxuu yidhi: "Shaqada intaan helayo xataa gurigii yaraa ii kiraysnaa waxaan iskaga bixiyo ma hayo, meelaan dego ma hayo, waxaan cuno ma hayo, waxba ma hayo." Hadda wuxuu yidhi waxba shilin lacaga gacanta kuma hayo. Wuxuu yidhi: "Anaa kuu sheegayaa xaalad aad isku daberi kartid, si aad isu daberi kartid oo lacag degdega ku heli karto." Haye, wuxuu ku yidhi: "Baasaboorkaaga gado. Baasaboorkaagaad gadanaysaa, lacagta aad baasaboorkaaga ku gadato ilaa inta aad shaqo ka helaysa isku dabar. Baasaboorkaa la gataa bur lacag la-aan markaad noqotid oo baasaboorkaaga lacag fiican buu kuu goynayaa." Ninkii Jamaal wuu yaaba, wuxuu yaa baasaboorkayga iga gadanaya, wax ku falaya? Midda kale, baasaboorkayga haddaan gado dee seen hadhow shaqo ku raadsanayaa oo sideen hadhow shaqo ku helaya? Haddaan lacag la shaqo helo iyo markaan shaqo qof weydiisanayaba sharci baa ilin la weydiinayaaye. Wuxuu way fududahay taas, baasaboorkaad gadanaysaa. Sidaa markaad baasaboorkaaga u gadatid, lacagtiisa gacanta ku dhigtidna, safaaradaada tegaysaa. Ayr waxaad leedahay: "Baasaboorkaygii wuu iga lumay." Kadibna waxaa lagu soo saarayaa baasaboor kale, baasaboorkaaga kalaad shaqada ku raadsan. Wuxuu yidhi: "Hagaag, qofka aniga baasaboorka iga gadanaya muu isagu safaaradiisa intuu tago uu baasaboorkiibaa iga lumay uu yidhahda? Midda kale," wuxuu yaa iga gadanaya baasaboorka aaban gatee? Wuxuu yidhi: "Ma ogid miyaa safaaradda Israa'iil inay ku taalo waddankan aynu joogno, oy dhalinyarada Carabtoo dhan markay wareeraan ay bilaa shaqo noqdaan ay xaaladuhu ku cakrimaan inay safaaradda tagaan ay baasaboorada ka gataan? Ma ogid?" "Ma ogi." "Safaaradda Israa'iil baad tegaysaa, bar baasaboorkaa ka gadanaysaa." "Safaaradda Israa'iil maxay baasaboorkayga ku falaysaa?" Waxaas wuxuu adigu waa sheeko dheera, ma garanaye. Soo lacag uma baahnid, Yuhuudda u tag, baasaboorkaaga ka gado, lacag bay kusoo siineen, baasaboorkaaga ku wareeji. Ninkii Jamaal ahaa dee waa ka yaabay ee yidhi: "Acuudu bikalimaatillahi taamaati min sharri maa khalaq. Maxay Yuhuud baasaboorkayga ku falan? Iyagay u taalaa, soo lacag kama helayo." Haye, wuxuu marka halkeen ka bilaaba? Seen safaaradda u tagaa? Qunsuliyaddaa la tagaa buu yidhi. Horta waxaan yaree safaaradda ka hooseeya baa la tagaa, kuwaasaad wuxuu yidhi qof uun baad la kulmaysaa.
Kadibna waa lagaa gadanayaa baasboorka. Markaad meesha tagtida lagu yidhahdo dantaad leedahay maxay tahay, waa lagu soo dhaweynayaa bur horta inaad Carab tahayba haddii lagu.